Labada ugu hadalka badan siyaasadda Soomaaliya maanta, Khaatumo iyo Mayland, ayaan ka hadli doonaa, waayo siyaasadda Geeska Afrika maantay Soomaaliya waxay ku warwareegaysaa labadaasi. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimiga ee qaayaalahow, laxamaan saari doonaa. Dabcan sheegadee na kama madhna. Sheegadee dadka qaar way dhibsadaan, dadka qaarkiina waxaa weeye ma dhibsadaan oo sheegadee way jecel yihiin. Sheegadee. Horta Mayland aan ku hormarayaa khudbaddan ee wasiirka arrimaha gudaha Fiqi uu akhriyeyna laxan baan saari doonaa, noo kaydiya. Haddaad taageersantihiin marka ereyga sheegadee, dhammaantiina sheegadee soo qora. Dadka qaarkii wadnahay taabataa sheegadee. Waay, waxaan idiin sheegnay saacadihii ugu dambeeyey muuqaallo aan samaynay madaxweynaha Soomaaliya in laga soo eriyey magaalada Baydhabo, tuugtamay, kadibna uu yidhi: "Haye ceebaynina, dagaalka wejiga labaad anoo Baydhabo jooga inaan gadaal u noqdo aan wax ka furin iga daaya Digil iyo Miriflow." Xudur sidiiuu ku tegey. Horta Xudur ma tegey mise ma tegin? Waa uu tegey. Guddoonka baarlamanka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, Xudur bay tageen. Kadibna Xasan Sheekh Xudur uu tegey. Dabcan khudbadna wuu jeediyey, waa uu hadlay haddaanan khaldanayn. Xasan Sheekh Maxamuud markuu aadayo Xudur, waxaa magaalada Baydhabo loo diiday oo hawada lagu celiyey Mahad Maxamed Salaad wafdi uu wato. Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Xudur aadinna, nin ay dhahaan Abshir Bukhaari oo agaasimaha, waxaan dhihi lahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka ah, ayaa Baydhabo laga soo eriyey, laga soo tarxiilay. Inahaasi markay joogto, Xasan Xuduruu tegey, waa la soo dhoweeyey, buraanbur iyo sacb iyo batar waa loo booday, saarna waa loogu daray. Kadibna waa uu hadlay. Wuxuu yidhi, waxbuu ka sheekeeyey, Shabaab waa cadow, waxaasuu akhriyey, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed, ereyga uu yidhi baan sheega, way awood badan tahay maantay, sidii hore lamid ma ahan. Lafta Gareenna macnihii horumaro badan buu sameeyey, inkastoo wax badan ay dhiman yihiin, waa suuxiso. Waxaa kaleeto uu ku daray: "Anigu daah ma qabo, howlo badan baa ii yaalla." Ma dhahay mise ma dhihin? Marka sidaasi uu leeyahay, aniga waxaan kuu sheegay Xasan in la yidhi naga tag. Weliba life maanta waxaan kugu sheegay Xuduruu tegi doonaa, kadibna Xamaruu aadi doonaa gurigiisii oo Mayland, macnihii inuu ka baxaa ballanta sidaasay ahayd. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sugan, ma arkayse, macnihii Xudur, ballantu waxay ahayd marka saanadii hubkii inuu keeno, dadkan ay dagaal galaan. Waxaa la soo hadlay Mahad Maxamed Salaad iyo tiimkiisii Damujadiid oo xanaaqsan. Waxay dhaheen: "Annaga Baydhabo waana nalaga soo tarxiilay, waana naloo diiday. Marka waa sidee? Maxay tahay dadkan sida loo caawinayaa, sidii dowladda inaan la wada lahayn?" Hubkii yaraa ee markaasi la keenay ma ahane, hubkii weynaa ee la sugaayey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga sugaayey, uu ballan qaaday, shuruudda Xudur uu ku yimaaday ahayd. Waxay yidhahdeen: "Raxaweyntan haddaaban u taag la'nahay, haddii ma arkaysa hub iyo adduunyo aan u keenno wayba na qabsanayaanbe, inaan qabsanaan rabnay wayna qabsanayaan. Waa sidee? Waxaan ciidana, waxaan dad ah, see camal haddaan taag u la'nahay?" Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo baxay, hubkii isagoon dhiibin, xataa xarig jar ma sugaayuu yidhi. Guddoomiyaha baarlamanka ku filan, madaxweynaha stateka ku filan, yani dagaalka hadda waayo. Xudur muxuu u tegey? Xudur wuxuu u tegey inuu xarigga ka jaro soomahan wejiga labaad ee dagaalka.
Inaan kugu mashquulo maahan. Been baa sheegtay niyow. Maanta waxaad sheegtay in Xasan Gurgurta Xudur loo diiday. Sheekada la soco, ana mashquulinin walaalkay. Cajaladdan jaamacaddan silsiladeedu way dheer tahay, wax hadda bilowday maahan. Waxaan rabaa marka inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisina waxaa ku jirtay howlgalka hadduu bilowdana ciidamada hadda ciid ciidkay joogaan, macnii Shabeellada hoos horey ka soo gelayaan, dhinacooday ka bilaabayaan, waayo kuwa ciid ciidka jooga waa reerkiisii. Abgaalna haddayba isdilaayaan, guryahay iska gubaan, gabdhahay iska kufsadeen, gabdho la kufsaday baa la dilay, inuu kala celiyay isagaa dab ku shidaayo dadka. Marka haddaan kuu soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud si waxaa lagu yidhi naga bax may ku dheen, haa, annagana inaan Baydhabo tagna ma noo diideen, haa, soo dhaqaaqa lay. Wax huboo la siinayo male. Raxaweynta raxaweyntu dhashay. Xasan diyaaraduu ku soo dhacay galabnimo, saacadda markay ahayd 5ta galabnimo oo daqiiqado dhiman ayuu ka soo baxay magaalada Xudur. Haddii beejkiisa uu soo saaray iyo hadduusan soo saarinba, Villa Soomaaliya dabeecadda ay ku dhaqmaan waa Damujadiid, dhudhuumashay wax ku xalliyaan. Wuxuu yidhi anigu waan baxay reer Xuduro, waxaan aaday Muqdisho. Lafta Gareenow, Aadan Madoobow, ballantii waan fuliyey, waxay ahayd inaan idinka taga soomaan. Okay, waa idinka tegey. Xamaraan aadaa markuu yidhi ma aadina, dayuuradda Dhuusamareebuu afka aadiyey. Dhuusamareeb markuu u jahaystay ma waxbay isku ogaayeen isagii saaxiibadiisii, waa uu soo kala fireeyey Baydhabo dig. Ani meelaan aada ma leh. Hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu joogaa, dhuumashuu ku joogaa, waa la yaaban yahay. Waxaa hadda madaxa isla galay Abdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. War ninkii ma arkaysee naga tegey oo ma Xamaraan aadaa yidhi, Baydhabuu joogaa ahaa, ani meelaan seexda male, meelaan seexdaan rabaa. Marka ninkan darbajiif miya isaga? Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya qaabku u dhaqmaayo maxay tahay? Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu meel aadayo waa la sagootin jiray, markuu soo degaayana waa la sagootin jiray. Xasan Sheekh Maxamuud Xudur dagaalkan furaa uu yidhi, xaflad ma aragteen isagoo dagaal xarig ka jaraayo? Sheega dee, ma aragteen? Waxaa macni wax weynaa idiin sheega aniga, bal cid igu beenin kardhaana male. Ma aragteen? Maya. Haye, hubkii keenhe wixii lagu ballamay. Mar haddii la yidhi Mahad Salaadiyaa la soo hadlay, war raxweyntaan hub siin mayne, naga soo wadaa la yidhi. Waa uu soo baxay, Xamaraan aadaa uu yidhi, diyaaradda Dhuusamareebay u jahaysatay, jinniga kusoo degay kaala sheeg, dhararac Baydhaba dig, saacad iyo bar ka hor Baydhabuu ka degay. Now hadda Baydhabuu joogaa. Maxaa rabtay? Caawa waa seexanaa. Xasan muxuu rabaa marka? Adaan ku weydiinaya, adigaan ku weydiinayaa, Xasan muxuu doonayaa? Iga jawaab. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Hadda Baydhabo u joogaa, tuuganimo ugu joogaa. Xuduraaba la aadaye, xataa hadduu meel seexanayo, aniga Xuduraan seexana, muxuu u dhihi waaye? Meeshaan there is snake in the grass uu dhahaa. Raxaweyn way kusoo warwareegatay. Sideeda ahaanba siyaasiyiinta Hawiye iyo wariyaashooda waxay ku mashquulsan yihiin Digil iyo Mirifle bes, wax kaloo ay ku mashquulsan yihiin haba yaraatee male. Maanta hadda Balaag, xildhibaan Balaag oo ma arkayse macnihii xalay iyo shalay Lafta Gareen ay wada heshiiyeen, waa dad dhashay Digil iyo Mirifle ah, oo ma arkayse macnihii uu ku yimaaday magaalada Baydhabo, yacni maadaama ilmihii uu ka dhintay Madlaamay uu adeer u yahay, dhaxalkii xoolihii uu aan u kala qaybina uu yidhi, sidaa macnihii uu ku yimaaday oo berrina Xudur uu tagaayo, ilmihii uu la soo dardaarmaayo, oo weliba Aadan Madoobay Lafta Gareen ay warqad ka feermaynayaan in ma arkayse arrimaha siyaasaddan stateka lagu duminayo uusan soo gelin, bay waxay leeyihiin Lafta Gareen macnihii Xudur wuxuu macnihii markuu Balaag u ogolaaday Baydhabo, isagana markaasa Xudur loo ogolay. Balaag maa iskale Xudur? Mawaalayihin dadkan? Macnihii ciidan iyo dowlad dhan oo macnihii 2 maalmood ka hor sii tegay Xudur bay waxay ku leeyihiin Lafta Gareena Xudur loo diiday. Bal adiga Hawiya meeshay ka kalluumaysanayaan.
Hadda fiiriya, meel kale ay ku mashquulsan yihiin haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaal, Digil iyo Mirifle lagu mashquulay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, Xudur waa uu ka soo tegay galabta, waa Xamaraan aaduu yidhi. Mar haddii Damujidiid loo diiday inay Baydhabo ka degaan oo laga soo tarxiilay, Dhuusamareeb oo afka saaray, wuu soo kala fireeyey, magaalada Baydhabuu ka soo degay. Hadda Baydhabuu joogaa, dhuumashuu ku joogaa. Wuxuu leeyahay meel aan seexda male, hurdo igama soo dhacayso, amnigayga ma sugna, Baydhabaa ammaan ah. Wuxuu leeyahay aniga Dhuusamareebna waa ka baqaa, Xamarna waa ka baqaa, Villa Soomaaliya wiilkaygaa lagu dili gaaray, cabsiyaa i haysa, ee hurdo la-aana igu dhacday, meel aan seexdaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu soo dhejiyey. Haye, maanta khudbaddiisii soo ma idan dhegaysan? Sidaan idiin sheegay, waa karkabaysanahay, shaqo macnihii hawl badana igu furan, ma sii joogi karo, waa ismacsalaameynaynaa. Ma lahaa mise ma lahayn? Sheega dee. Khudbaddiisi waad heli kartaan, gadaalna waan idinkaga daari doonaa. Raxweyn marka iyada ayay jirtaa waxay ka samaynayso, ma arkayse macnihii Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa Garowe maa lagu kala fireeyo? Weligaa ma aragtay qof macnihii madaxweyne dhan, xataa qofka martidaa sidaas hadduu sameeyo?